Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maanta howlgal ballaaran ay ka sameeyeen waddada xiriirsan Muqdisho ee Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku qaadeen isbaaroon u yiila maleeshiyaad, kuwaas oo lacaga baada uga qaadi jiray gawaarida xamuulka isticmaala waddadaasi, kuwaas oo taga ilaa iyo magaalada Xaradheere. Howlgalkan waxaa horkacaya abaanduulaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, waxaana uu sheegay inay ku guuleysteen qaadista ilaa iyo 11 isbaaro, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid a maleeshiyaadkii dadka ku dhibaateyn jiray halkaasi. Sidoo kale waxay burburiyeen dhammaan fariismihii ku lahaayeen maleeshiyaadka.
Dhammaan isbaarooyinkii oo dhan ilaa aan ka tagna Cadalo, hal isbaaro oo lagu arki kara ma jirto, waa la qaata. Taasoo waajibaadka nala siiyey oo taliska xoogga iyo taliska ciidanka dhulka noogu yimid uu ahaa oo nala siiyey u ahaa in isbaarooyinkaas aan qaadno. Kadib markii ay dacwooyin fara badan iyo isbaarooyinkaas oo si isdabajooga u yiili, dhammaan waa qaadnay. Wax alla meelihii ay wax ku qaadayeen wax la gubay iyo waxaan dudumiyaan ka dhignay. Howlgalkaasna ilaa in muddo waa soconaayo, la joojin maayo. Dadka shacabka ah inaan muxuu ahaa danahooda iyo maslaxadooda waxay ku jirto inaan ka shaqayno. Haa, isbaarooyin waxaan qaadnay maanta. Waxaan ka bilawnay meesha la yidhaahdo, sidaan hore kugu sheegay, waxaan ka bilawnay meesha la yidhahdo Shiicada Cabdulle. Waxaa ku xigtay kawaanka Gubadleyo madkalaadkiinay. Waxaa ku xigtay kawaanka Gubadley markii lasoo dhaafo Galgalato. Waxaa ku xigtay meel meesha la yidhaahdo eraboorka Xusinley. Waxaa ku xigtay dabridka Gubadley, meel oo iyo kaleento iyadana ku dhow oo Gubadley meelihii ciidanka dabridka ku samayn jiray haddii alla kuuraan. Waxaa ku xigtay meesha la yidhahdo Ceelmacaan. Isbaarooyin ilaa maanta waxaan qaadnay 11 isbaara ah. Welina howlgalka hadda waa socdaa, ma dhammaanin, waa socdaa, jidkaan kusii jirnaa, isbaaro walbaba taaka taakaan qaadaynaa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale maanta si nabad ah ku gudbiyey ku dhawaad 30 gawaarida xamuulka u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo bil ku dhow ku xirnaa duleedka magaalada Muqdisho.
Dhammaan gaadiidka waa gudbinay, qaar annaga ay nala socdaan hadda, qaar waa horyaan muxuu ahay sii gudbinay, qaar waa naga dambeeyaan. Howlgalka Xamar kaliya meesha aan ka qaadnay ma ahayne, waxaa laga soo bilaabay Xaaji Cali. Ciidanka xalay iyo shalay iyo maanta howlgalka ku jira hadda Warshiiq ay taagan yihiin, annagana Warshiiqaan ku dhownaa, meeshaan isugu tegaynaa. Kor waa laga soo sifeey, dhinacan gudahana waa ka sifeyn. Hal isbaaroo taalla iyo gaadiid balloo dhiganaya ma jirto. Gaadiidka si nabadda ay ku mareen, dhammaan saas waa la fasaxay.
Abaanduulaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan guutada afaraad qaybta 27aad loo xil saaray ilaalinta waddada oo marin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Wixii ka dambeeya waxaa loo xil saara oo aagaasi mas-uul ka ah taliyaha guutada afaraad, Korneyl Sane Cabdulle. Isbaaro daba eriyaas haddii lagu arkay, isagaa lagula xisaabtamaa. Mas-uuliyadeeda isagaa lu xil saarnay, annaga isagaa kula xisaabtamayna. Isagaa laga rabaa in si nabadgelyo iyo ay shacabka ku maraan jidkaasi oo aan isbaaro dambe iyo burcad dambe aanay jid istaagin.
Shalay ayayd kadib markii qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala waddada xiriirsan Muqdisho iyo Xaradheere ay ka codsadeen dowladda federaalka iyo Hirshabelle in wax laga qabto maleeshiyaadka dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.